Hal su-aal oo muhiim ah, qof meeshaan soo qoray, maasha Allah, waa wiil waaye. Wuxuu dhahay: "Sheekh, waxaa ii weydiisaa salaada khudbada oo ataxiyaadka lagu jiro ayaan ku soo gaaray, waana ku xirtay. Marka ay jamaacadda ka baxdo labadii rakaco oo salaada khudbada miyaan tukanaa ama duhur ayaan tukanaa? Ii weydii, walaal."
Finally, Sheekh Axmed, wiilaa su-aal soo qoray, inta kale dhan gabdhay ahay. Finally.
That's why wiil mataqaana waa farxadda marka aad commenting wiil su-aasha soo qoray.
Finally, one boy.
Ah, absolutely, waa soo, maasha Allah, aniga waa farxay wallahi marka arkay Maxamed Bashiir ugu qora, wiil fiican, maasha Allah.
Maasha Allah. Masaladan jumhuurka waxay qabaan qofka salaada jumca haddii rukuucda dhaafta inuu salaad afar ragca inuu qabaa, jumhuurka saasay qabaan. Laakiin waa masalo oo culamada qaar aa qaba haddii ataxiyaadka markuu soo gala, laakiin jumhuurka waxay qabaan qofka hadduu rukuucda ragcada labaadba hadday dhaaftay oo taxiyaadku rukcadaba hadday dhaafto, samic Allah ku yimaado ama taxiyaadka ku yimaado, wuu ku xiranaa, wuuna dhamaysanaa, laakiin afar ragca duhur uu tukanaa. Culama jumhuurka saasay u badan yihiin, intaasay qabaan, wallahu aclam.
Problemka waxaa waaye, Sheekh Axmed, ilaah khayra ku siiyey, dadka salaada jumcaha waqtigoo bilaawda waa og yihiin. Adduun iyo shaqe iyo waxaas badanaa ay ku mashquulsan yihiin. Hadda waa taqaanaa meeshaan oo aan joogno. Salaada markii yacni 2 daqiiqa oo ka dhammaanaba ama rakcada ugu dambeeya camal ay salaada, maxaan ku rahdaa, kasoo qayb galayaan, waxayna u malayaan markaas jumcihii, maasha Allah, inay tukadeen.
Sheekh Axmed, arrin waxaa baraarujisay qiimo badan oo muhiima baraarujisay oo dadka meelo qalad ay ka fahamsan yihiin khudbada jimcada markuu leeyahay salaada ma aha wax lagaa rabo, including khudbada. Daas waay culamo qaarkood xataa waxay dhaheen labada ragca koobaad oo salaada duhur afar ragcad laba waxaa laga yidhi laba khudbadaa qaadanayso, culama xataa qabto. Sababtay u leeyihiin waxaa khudbadii iyo ahamiyadeeda. إذا يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله. ما أه إذا أقيمت الصلاة ليوم الجمعة، إذا نودي markii la adimo waaye. Wixii ka dambeeya wax kasta aa ka shaqaysid xataa xaraam waaye, xaraam waaye. Dukaan haddaa leedahay, haddii Allahu akbar leeyahay jumcada ay furan tahay, dembiyaa ku jirtaa. Waa la adimay, iyadoo la adimayo shaqo kale sii wadataa, dembiyaa ku jirtaa. إذا نودي إلى الصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، وذروا البيع. U tartama dikriga Ilaahay, beecana ka taga, joojiye. Any kind of business inaa joojisid waa, inaa joojisid waa. Dadka qaarkood ictiqaadsan oo kale khudbada goormay bilaabanaysaa? Wanay bilaabanaysaa. Salaada goormaa la tukanaa? 1:30. 1 uu shaqada kasoo baxaa, wuxuu ku leeyahay 1:30, 15 minute ama 1:15 uu kasoo baxaa, khudbada 15 minute meesha ku imaana. Wuxuu rabaa salaada iqaamadeeda inuu kusoo gaaro. Qofkaas oo kale salaad kuma haayo, meesha kuma haayo. Waa qofkaas oo kale wuxuu sameynaya wax qalad waa, lan khudbada wax lagu talagalay waxa waaye gatheringkaasa lagu talagalay iyo qofka inuu dhegeysto wax qalbigiisa nuurinayo inuu dhegeysto. Telefoonkan hadda aan idinkala hadlayo oon liveka kula jiro, haddaan xali aan charger gelin lahayn telefoonka maanta ma idinkala hadli lahayn, wuu dami lahaa. Caawa haddaan charger gelinaynina berri ma idinkala hadli karin. Qofka ruuxana waxaa loo baahan yahaa weekly charger u baahan yahaa, weekly in la geliyo oo la gelina. Maxaa waye? Cilmiga iyo xusuusin Ilaah. Khudbada wax cusub laguma sheego, aayad cusub Qur'aanka aayad leela soo qaadaya waa laga hadlaa. Maalin silata raximaa laga hadlaa, maalin salaadaa laga hadlaa, 100 maraa inaa dhegeysataa laga yaabaa. Laakiin waxaa waaye si telefoonka maalin walba charger u baahan yahay, naftana maalin walba waxay u baahan tahay tadkiri u baahan tahay. Wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin. Marka khudbada ha la ilaaliya loo baahan yahay uu qofka on time ku yimaado. Bal Rasuul sal alay slam aad uu ugu booriyey dadka imaanayan, wuxuu sheegay ajir badan, dadka ka tagayna cuquubu uu sheegay, dadka soo kalahaaya. Runtii xadiid waxaa jira Ibnu Khuzayma warinaya, culummada dheheen wuxuu ka mid yahay axaadiidta ugu fiican oo fadaa'il acmaal ka sheekeeyo. Rasuul sal lay slam xadiidkan wuxuu le: "Man bakara wabtakara wagasala waqtasala." Qofkii soo qabaysto, si fiican u soo qabaysto, oo haddana maxaa waaya soo oo soo kallaho, kadibna soo socdo, gaari soo raacin, soo kallaho, soo qabaysto, kadibna soo socdo, masaajidka yimaado, safka koobaad u dhowaado, khatiibka dhegeysto, khatiibka dhegeysto, maa salaad tukada maa, khatiibka dhegeysto oo aan hadlin, tilaabo kastuu qaado waxaa lagu siinaa hal sano ajirkeeda, soon iyo salaad, hal sano ajirkeeda soon iyo salaada lagu sameynaa. Rasuul sal alay slam wuxuu kaloo noo sheegay malaa'ig inay albaabka taagan tahay, qof kastoo soo gala magaciisa inay qorayso. Haddii qof u dambeey markuu imaamka, markii malaa'igta markuu imaamka fuulo, mimbarka fuulo, malaa'igta waa soo xaroonaysaa, qof dambe ma qorayso. Masaajidka aduu joogto magacaaga la qori waayo, ka waran?
Markaa imaanaysa rakca ataxiyaadka u dambeeya imaaday, ataxiyaadka hal mar wax waa kaa noqon karaa si, laakiin ataxiyaadka u dambeeya jimcada imaaday, jimca ma u imaatay mise waxaa u timaaday marka inaa iska tukato markaasoo kale duhur tukanaysid oo kale waaye, oo duhur tukanaysid waaye. Marka waxaa loo baahan qofki inuu soo kallaho, cala alaqal haddaa soo kalihi kara xataa khudbada inaysan ku dhaafin, khudbada jimcaha inaysan ku dhaafin aa loo baahan yahay. Khudbada inaad timaadada meesha uu ku tukatid aa loo baahan yahay, xataa soo kalihi karin. Qofkii ka tagaa rasuul sal alay wasalam ciqaab adag uu sheegay, wuxuu yidhi xataa qalbigiisa aa quful maayo, qalbigiisa quful maayo. Rasuul wuxuu yidhi qofkii laba jimca kas aga tago, kas aga tago, Ilaahay qalbigiisa khatama Allahu calaa qalbihi, ama qalbiga laga xiray. Qof qalbi laga xiran faa'iido dambe ma lahan. Qalbigaa lagaa xiray macnaheeda waxaa waay saana lagu dabagediyey. Kan wax kastaan ku shubo waa xiran yahay, ma galaayo, khalaas waa la dabagediyey. Khayr kastoo lagu shubo maku galaayo. Maxaa faa'iida adduunyada? Maxaa ka faa'iida? Boqolaala aruuris, kunanaala aruuris, waxaa ka faa'iidaysid ma lahan. Khayr Allah idin siiye. Salaada jimca aan ku dadaalno. Raggii waajibka, dumarka waajibku ma ahan. Haddii yimaadaan fadli iyo ziyaada u imaanoyin, waa extra helayeen. Haddaysan imaanin dembi kuma leh, laakiin ninka waajibay ku tahay inuu yimaado. Hadduu imaan waayo dembiila wa. Bal laba qodba haddii dhaafto kale waxa qalbigiisa Ilahi wuu xiraa, qalbigiisa Ilahi wuu xiraa. Markaan iska ilaalin, khayr Allah isiiyo. Khudbada jimcada aan ku dadaalno aad helo, bidaat dadka reer galbeedka jooga. Waxaa ceeb adigoo waddan gaal joogtid maalin walba shahawaad iyo shubuhaad maskaxdaada gelayeen, wixii kaa daadin lahaa haddaa kasii joogtid, berri markaa wareertid dadka maxaa loo leeyahay? Qofkan waxaa ku dhacay stressaa ku dhacay, mental health u baahan yahay in mental process in la geliyo. Waa cunugii waa hallaabay. Maxaa keenaayo? Adigaa marka hore ka fogaa diinta ka fogaatay. Ilmihii ilmahaagii haddii adiga hagaagsanaa weysay, ilmahaagi sii ku hagaagsanaanaya. Waalida ah ilmihii aan rabaa inuu yahay waddan gaala u joogo, sii kuwa hagaagayiin. Adigiiba haddaa hagaagsanaa weysay kuwa hagaagayin. Billahi calaykii shay, ilmaha waa loo ducooyey. Khayr aabbaha waxay arkaan ay samaynayeen. Haddii ku arkaan adigoo khudba jimca aadayno, cunugaaga biri salaad subax kac ma dhihi kartid, cunugaa soo bax jimca aadna ma dhihi kartid. Adigii ma aadiye berisay ku leedahay. Marka khudbada khayr Allah idin siiyo. Sheekh Axmed arrintan uu baraarujiyo runtii waa arrin aad u weyn, waa arrin jirta waaye, bidaad dadka reer galbeedku joogo arkay. Maalin wadamada muslimka waxaa u fiican jimcada iska fasax waaye. Inta jimca waa la shaqeeya, run waaye, laakiin fasaxaa qaadan kartaa, berigaa kusoo aadisan kartaa. Khayr Allah idin siiyo. Salaada jimco, salaada jimco, salaada jimco ayaa la iloobin. Khayr Allah idin siiyo, Allah idin barakeeyo.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr Sheekh Axmed, Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Halkaas aan insha Allah kusoo khatimaynaa su'aalaheena. Walaalaha commentiga waxay leeyihiin sheekha maxaan ku rahdaa hanoo duceeyo, duco ay maxaan ku rahdaa codsi ayay soo gudbiyeen. Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo insha Allah. Ducadaan ku khatimaynaa barnaamijka caawa. Baaraka Allahu fiikum.
Allah yubaarik fiikum. Marka hore Ilahi subxaana watacaala waxaa idin weydiinaa labadiina culamo inuu Ilahi idin xifdiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Idinkaa juhdigan iskale, ajirkan idinkaa iskale, idinkaa soo keenteen. Allah idin xifdiyo, dembigiina Allah dhaafo, Ilaah idinku daro idinka dadkii rasuul sal slam dadkii idinku khiyaarsan oo Ilaahay ugu jeceliya waxaa waa anfacu min annaas, dadka dadka kale anfaco. Ilahay dadkaas Allah idinku daro. Walaalaha meesha ku jiran oo u ducoynayna. Marka alxamdulilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. اللهم إنا نسألك الجنة ونستجير بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونستجير بك من النار. ربي آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم اغفر لنا هزلنا وجدنا وخطأنا وعمدنا وكل ذلك عندنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. إله أنت xanuunsan caafi, إله أنت xanuunsan caafi, Ilaahu inta lunsan soo hanuuni, Ilaahayow inta lunsan soo hanuuni, Ilaahu noo dembi dhaaf, Ilaahu inta dhibaatadaas dhibaatada ka qaad, inta walwalsan walwal ka qaad, inta murugeysa murugta ka qaad. Ilaahayow farxad na sii. Ilaahu dhalinyarta weli aan guursanin lamaano wanaagsan sii. Ilaahu wiilashaan weli guursanin gabdho wanaagsan oo saalixaad Allah siiyo. Gabdhahan weli guursanin Ilaahay niman wanaagsan oo saalixiin Allah siiyo. Ilaahay dadka oo faamilka lehna carruurta haysana carruur saalixiin Allah siiyo. Dadka carruurta haysana carruurta Allah u hagaajiyo. Dadka khilaafa dhexdooda yaalan Ilaahay qalbigooda burcad Allah isu mariyo. وآخر دعوانا أن الحمد لله وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. جزاكم الله خير. الله يدين حفظي كان دنبينا الله dhaafo.
Baaraka Allahu fiikum. Insha Allah waa inoo mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
عليكم السلام.